Maxadka barashada caafimaadka Burco ayaa maanta in ka badan 120 arday ka qaaday imtixaan loo gelayo 40 arday oo la doonayo inay bartaan umulusooyinka, kuwaasoo ka kala socday tuulooyinka gobolada Togdheer, Saraar, Daad Madheedh iyo Saaxil. Ardaydaasi ayaa ah kuwa loogu talagalay inay bartaan umulusooyinka si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixisay imtixaankan ay maanta u fadhiisanayaan 120-ka arday maamulaha maxadka caafimaadka Burco, Marwo Faadimo Cismaan Axmed, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Maanta waxaynu halkan ku dahfuraynaa hablo la qaadanayo oo umulisooyin ah oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo deegaanada kale ee xidhiidhka leh degmooyinka Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saraar iyo Saaxil oo aan imanka fadhiin. Brograamkan hablaha wax lagu barayo waa brograam soo socday muddo 10 sannadood ah oo ay ka faa'iidaysteen hablaha aada u fara badan, laguna yareynayay dhimashada hooyada iyo ilmaha. Brograamka hore wuxuu uga faa'iidaystay hablaha aada u fara badan oo ah 250 hablood, waxaana inta badan caawimadiisa bixinayay hay-adda Qaramada Midoobey ee la yidhahdo UNFPA. Brograamka waxaa ka wada shaqeeya sida badan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Qaramada Midoobey. Xulashadeeda waxaa le wasaaradda caafimaadka oo uu mas-uul uga yahay isuduwaha iyo isuduwayaasha kale ee degmooyinka kale jooga. Halkan markaa waxaa maanta u fadhiya oo imtixaan lagaga qaadaya hablaha laga soo xulay 40 tuulo oo ka mid ah gobolka Daadmadheedh, Togdheer iyo Saraar. Waxaa hadhay oo si gaara looga qaadayaa gobolka maxay ahayde Saaxil oo isagana si gaara looga soo qaaday hablihiisa imtixaanka. Hablahan markaa tuulo walba waxaa laga soo kaxeeyey laba hablood ilaa saddex hablood oo imtixaankan u fadhiisanaya. Waa hablo wada secondary level oo secondary ka wada baxay. Tuulo walbana iyadaa soo xulatay oo odayaasheeda iyo dadkeeda magaalada jooga ayaa soo xushay. Ha inanta usoo baxda unbaana oo programkan dhiganaysa, waxbarashada 3 sanadooda ku dhiganaysa. Maanta markaa imtixaanka waxaa u fadhiisanaya 120 hablood oo ka socda 40 tuulo. Biidni illaahi kariim waxaa laga qaadanayaa un 40 hablood, inta kale way hadhaysaa. Oo dee program imtixaanka waa la tartasiinayay uno si qof waliba jaaniska uga helo ayaa loo gelinaya, laakiin lama wada qaadanayo 120-ka. Tuulo walba saddex hablood baa laga soo diray, qaar bay afar ka socdaan, qaar bay shan ka socdaan, qaar baa mid ka socotaa. Inta guulaysatay imtixaankaa kusoo baxda ayuunbaa la qaadanaya biidni illaahi kariim.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Axmed Abwalad, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada maamulka maxadka caafimaadka Burco.
Imtixaankan oo 120-ka qof u fadhiisanayaan, 40 qofna looga baahan yahay, laguna saleeyey baahiyaha tuulooyinka oo la eegayo baahida caafimaad ee tuulooyinka, iyadoo la eegayo saddexda gobol. Buuhoodle isagu maxadkiisa gaar uu leeyahay oo maxadkiisa dabooli doona, laakiin saddexdan Caynaba ama gobolka Saraar, Togdheer iyo Daadmadheedh, Saaxiloo iyaguna halkan iman doona, afartana waxaa ama waxbarashadooda ay ku qaadan doonaan maxadka magaalada Burco caafimaadka ee dowladdu leedahay. Maxadkani dee wuxuu asaasan yahay inuu daboolo baahida caafimaad ee dhinaca xirfadlaha inay soo saaraan, ama nersan ha ahaado, ama midwife ha ahaado, ama shaybaadhista ha ahaado, ama ilkaha qeybta ha ahaado, inuu soo saaro baahida loo baahan yahay ee gobolkan u baahan yahay iyo gobollada kale deriska la ay u baahan yihiin ayuu daboolayaa. Waxaan rajaynayaa 40-kan arday halka kasoo baxdaa dee inay dabooli doonto kuna biiri doonto hadhowto shaqaalaha cududa wasaaradda caafimaadka ee gobolku yeelanayo. Qolyahana waxaan kula dardaarmayaa dee nin iyo qalinkiisu wixii uu jaro, waa nin iyo qalinkiisu wixii uu jaro iyo aqoontiisa wixii soo bartay. 40-ka qof ee ugu sarreeya, iyadoo weliba dee la eegayo tuuladii laga soo xulay, labada qof walba si ay u tartamayaan, ciddii hadhaa hadda haddee tuuladaa ciddii ka socotay hadhaa dee waa nasiibkeed, laakiin waxaa laydin eegayaa uun qof walba iyadoo tuuladiis la eegaya imise qof 40-ka qof ee u sarreeya in la qaato. 40-kaana wasaaradda caafimaadka iyo maxadka iyo hay-adda UNFPA oo iska kaashanaya qeybta Nursing Associationka, afartaa waa qaybood oo iska kaashanaya inay muddadaas tababaraan dadkaas si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay Oo looga hortago dhimashada markaas loo yareeyo ayay ujeedkeedu tahay dadkan loo qaadaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah dee imtixaankana sidaan ognahay ama aanu ka warayno si cadaalada oo aan madmado ku jiran ayuu dhacayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.